Bulshada deegaanka Dhadhaab iyo kuwa qaxootiga ayaa u hambalyeeyay madaxda cusub ee laga soo doortay deegaanka Dhadhaab iyo guud ahaan ismaamulka Gaarisa. Dadka qaxootiga ayaa rajeynaya inay wax badan ka qabtaan madaxda lasoo doortay baahiyo ay ka mid yihiin dhanka socdaalka.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo tahniyad ooga diro madaxda guulaysatay ee kuraasta kala duwan ku guulaysatay. Inkastoo aan ahaa taageerayaashii mheshimiwagii kursiga gafay, haddana waxaan hadda u hambalyaynayaa inta soo baxday oo uu kow ka yahay Honorable Excellency Mudane Nadiif Jaamac, oon in badan taageero buuxa u ahaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa MP-ga Dhadhaab ka soo baxay haatan, Mudane Faarax Macalin. Isagana waan u hambalyaynayaa. Soo dhowaada, dadku waa dadkiinni, intii idinka hor imaatay iyo intii idin taageertayba dhammaanna haatan waxaa u tihiin mas-uuliyiin.
Waxaan leeyahay madaxda la doortay waan u hambaliyaynayaa, waan soo dhowaynayaa. Kuwii la doortay iyo kuwii aan la dooraninba aad baan u soo dhowaynayaa. Aad waa madax fiican baa la doortay. Kuwaan la dooranina waxaan leeyahay insha Allahu mar kaleba insha Allahu idinkana soo noqonaysiin. Waxaan rabnaa madaxda hadda la doortay inaad la shaqaysaan oo gacmaha isqabsataan oo wixii campaign lagu jiray iyo wixii waxyaabo la sheegi jirana inay iska ilaawdaan oo dad walaala oo midnimada iyo wadajirka ku wada shaqaynayo oo Soomaalinimada iyo kala jaceylka ku shaqaynaya inaan noqotidaan.
Muddo ka badan 30 sano ay halkan ku sugnaayeen waxay qabaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin helitaanka waraaqaha jidmarka, waxayna hadda quudaraynayaan in arrimahaasi wax laga qabto.
Aniga oo qaxootiga ku dhashay oo maanta 30 sano qaxootiga joogay, ciyaalkayga ku barbaareen, ciyaalkayga qaar ku guursadeen, oo intaas xabis kor ka bannaan aan ku jirnay, waxaan ka codsanaynaa madaxda tan soo gashay iyo tii baxday, wayba baxday, tan hadda soo gashay oo aad aan uga cawanaynaa inaan qaxootiga xabiska korka ka bannaan aan ku jirno in aan ka baxno ayaan aad iyo aad uga codsanaynaa. Waayo meel maaragtaaye ma danaysan karno. Sida day Nairobi dan naga soo gasho ma aadi karno, hadday Gaaris dan naga soo gasho ma aadi karno, hadday Bambaaso dan naga soo gasho ma aadi karno, hadday hataa Xagardheertan dan naga soo gasho ma aadi karno. Waayo qaxooti baa nahay, sharciga qaxootiga waa nalagu qashqashaadi. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxdeennan hadda lasoo doortay ee ilmaadeerta aan nahay inay qaxootiga gacan midig ay ku qabtaan.
Halku-dhigga inay ku jiraan xabsi dusha ka bannaan ayay rajeynayaan inuu soo afjarmo, islamarkaana waraaqaha aqoonsiga qaxootinimo ay haystaan ay ku soo dangutaan.
Sharciga waxaan haysanaa in ka badan 10 sano, meella kuma aadno. Waxaan ku xayiranahay xeryaha qaxootiga. Ariga hadduu naga fakado ma doonan karno. Mudana, waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo inta kale ee kula guulaysatay 100-ka maalmood ee u hore ee aad tagto aqalka baarlamanka ee dalka looga arrimiyo inaad meel mariso sharcigaas aanan ku safarnay alien cardka, aadna samaysay isdhexgal Kenyaanka iyo kuwa qaxootiga, si aan u samaysana ganacsi, si aan u caafimaad u aadno, si aan magaalooyinka kala duwan ee Kenya aan wixii aan qabsan karno uga qabsanno.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.